Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka daahfuray bandhig carweed lagu soo bandhigayo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan ayaa warbixinta warka inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Daahfurka barnaamijka bandhig carweedka dhaqanka iyo farshaxanka ayaa waxaa furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow, xildhibaano iyo shacabka caasimadda ayaa kasoo qayb galay daahfurka bandhigan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo wasiirka amniga ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la soo celiyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliya kaga tilmaamneed dunida inteeda kale.
Sharaf weyn ayay inoo tahay runtii in aan masraxadda noocan aan siino dadkeenna xirfadda Ilaahay hibada u siiyey ee awooday inay farshaxan ku soo bandhigaan waxyaabahan quruxda badan. Waxaad maanta halkan ka aragteen 17-ka degmo gobolka Banaadir haweenkooda barnaamijkii ahaa Made in Xamar lagu sameeyey Xamar, aan ugu neenaasnay Muqdishaawiga mudan in maanta aan ku aragnay lagu soo bandhigay in xirfadda ay leeyihiin lagu soo sameeyey. Taabagelinta gobolka Banaadir waxaa ka soo baxday middan. Waa dhaqan suuban, waa hibada ummadda Soomaaliyeed dadka siiyey iyo farshaxanka intaba la yaqaano. Waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka meeshaan u soconno waxay tahay in aan gaarno annagoo ilaalinayna bey'adda, inaan heerkan gaarno in lagu adeegto insha Allah, heerka in wax lagu isticmaalo, halkaas ayuu hadafkeenna yahay. Iyo sidoo kale xirfadda in la dhiirogeliyo, kor loo qaado, sidoo kale ay noqoto shaqo abuur oo qof walboo Soomaaliya uu ka faa'iidaysanayo. Maanta waxaa aad ii qiirageliyey kaalinta haweenka Soomaaliyeed oo mar walba qaadan jira, ummadda Soomaaliyeedna ay og yihiin. Maanta gobolka Banaadir 17-kiisa degmo, degmo walba waxay soo bandhigtay wax lagu farxo. Intaba waxaa aasaas u ahaa, waxaa bilaaw u ahaa, waxaa dhammaad u ahaa inay dhammaantood u hiilinayeen bey'adda. Wax ka wanaagsan bey'adda in loo hiiliyo ma laha. Haddii ay noqon lahayd salliga lagu fadhiisan lahaa, salladda lagu adeegan lahaa, dambiisha lagu adeegan lahaa, iyo haddii ay noqon lahayd kuwa guryaha lagu qurxsan lahaa. Dalkaaga hooyo waxa yaalla ku dhaqan, dalkaaga hooyo dhaqankiisa suuban ku faan, dalkaaga hooyo dhaqankiisa suuban ka dukaamayso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, bandhigan ee lagu soo bandhigaya wuxuu noo soconayaa ilaa iyo berri.
Waxaa maanta i farxad gelisan meeshaan ka soo qayb galo. Waa u jeedaan sadar muuqda su'aal ka dhan. Dumarka Soomaaliyeed wax badan aqoon iyo khibrada ku jirto, marka haddaan laga faa'iidaysan way zuulaysaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa dareemi kartaa carruurtan halkan ku dhan dagaalada kadib ama wixii dibadda ku dhashay waxaan waxba kalama socdaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku badan bacaha in lagu adeegto. Marka qofka dambiil hadduu gato, suu guddoomiyaha hore u sheegay, environment ama bey'aadan waxbay ka bedelaysaa. Qofka muwaadinka Soomaaliyeedna wuxuu helaya income. Marka waxaan rajeynaa, aan Alla ka baryayaa in la dhiirigeliyo oo ummadda Soomaaliya nabad waarta Ilaah siiyo.
Bandhigan oo ah mid 2 maalin ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxay haweenka 17-da degmo ku soo bandhigeen hidaha iyo dhaqanka ay lahaan jirtay Soomaalida iyo farshaxan aad u qurux badan, iyagoo ay dadkii kasoo qayb galeen ay aad u iibsanayeen waxyaabihii lasoo bandhigay. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.